Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada Abaydhaxan, Jasiira, Muqdisho, Soomaaliya, iyo waraysi gaar oo aan la yeelanayno Muuse Muudey Cabdulle, Muuse Raamaale, kuna magac dheer Taliya Laandheere, oo ka tirsan ciyaalka xaafadda Soona Jasiira Abaydhaxan. Soo dhawaa channelka Muuse Jiisow iyo channelka sidoo kale Dhuuxa TV ee magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad waa dhowahay, Muuse Jiisow. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, meel walba aad joogtaan. Waan dhowahay daawadayaal. Waxaan idiin sheegayaa, maadaama beryahan anuu social media aan ka maqnaay, shirarkina ay soo dhammaadeen, shirkaan ku jiray macnihi dadka muxuu ahaay qaybna baabuurtooda iyo waxooda aan idii tusihaye oo dowladda inay tusinaysa, qaybta la qariyaan ku jiray. Marka janankanna waa ku dhowahay.
Waxaad nooga sheegaysaa aaggan Abaydhaxan, Taliya Laandheere, maadaama aad tahay muddo dheerna aad ku sugneed barta TikToka iyo baraha bulshadana caan aad ka tahay, waxa ku soo siyaaday iyo waxyaabaha aad nooga sheegayto, bal bulshada u faahfaahe deegaankan Abaydhaxan iyo hoteelkan cusub oo meesha ku yaal.
Marka koowaad horta dowladda Soomaaliya anay ii dhisan tahay oo waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Dowladdana waxay u dhisan tahay muwaadinka Soomaaliyeed. Tan labaad, meeshan waa amnigeeda. Ciidamada ee lagu soo tababaray Uganda ayaa la keenay. Waa amni, ciidanna waa ciidan, qabiil ma laha, waxba ma laha. Deegaanka ciidankii maalinta oo freedayga ah oo dadka ay usoo dalxiistagaan xeebaha, xataa waxa Soomaalida waxaa la socda ajnebi, waa soo dalxiis tagaan. Maalmahaas ayaa loogu talagalay oo farxadaha in ciidankaasi amniga ay sugaan, inta kalena ay xeradooda ay ku jiraan, shaqo kalena ma qabtaan. Amnigana waa okay meeshaan. Waana ugu hambalyeynayaa dowladda cusub maadaama ay amniga 100 per 100 ay ka dhigtay.
Waa mahadsanta. Haddaan intaas kaga gubno, waxaa hadda noo muuqdo xeebtii iyo doomihii iyo adduunkii noo muuqdo. Waxaana ku jirnaa hoteelkan Tropical. Bal hoteelka waxa uu ku soo kordhiyo deegaanka, ama bilic ha ahaato, ama ganacsi ha ahaato, ama ammaan ha ahaato, ama shaqo ha ahaato, bal noo faahfaahi.
Wallaahi nin horta hadda ka hor wataan muxuu ahaay aniga oo dowladda mar inta xoogaa aa taraaraxay, qumoos ku dhacay, aa ku taraaraxay in la xiray. Haddana waxaan jeclahay maadaama Soomaaliya ay muxuu ahaay weliba lugti nabarka oga yaalay aynu ka raysanin, laakiin oo dhaymo lagu haayo weli oo la dhayoyo, kuwa dhayayana horta jannada Allah geeyo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid yahay. Kuwa oo hadda dowladnimada oo hayana waxaan jeclahay ayagana keep going inay hore usii ahaadaan. Waddankan nin walba rajuu ka leeyahay, rajada aad ka leedahay wax ugu qabo iyadoo daacad ay kaa tahay. Waxa waa shacabkaada, waa ummadaada. Riyalida maanta anigu waxaan jeclahay meeshaan waxaa hadda guriga koowaad ama xeebta Abaydhaxan oo anigu ummadda kusoo dhawey jiray waxaa ka dhistay Maxamed Cali Jiisow ayaa wuxuu ka dhistay hotel, waana qofka ugu horreeyey maanta muxuu ahaa taariikhda markay soo laba noqoto dalxiiska Soomaaliya, taariikhda markay soo laba noqotay oo burburkii wixii dhan laga soo gudbay, oo ka dhisay hotel ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado dalxiiska Abaydhaxan. Waana ugu hambalyanaya Maxamed Cali Jiisow.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa jirta hadda ka hor dhowr jeer inaan ku imaanay aad nagu soo dhaweysay bacaad halkaa ku yaal geed hoostiis. Maantana waxaad nagu soo dhaweysay hoteelkan. Bal ka waran farqiga u dhexeeya Hotel Tropical oo saan u dhisan oo la maalgeliyey iyo meeshii hore aad noogu soo dhaweyn jirtay?
Aniga wallaahi farxaddeyda horta aad iyo aad, maadaama riyadeyda uu ii rumeeyey Maxamed Cali Jiisow, waa ugu hambalyanaa oo xeebtan hoteelka ugu khatarsan oo ka dhisay. Sideedana Soomaalida qofka markuu wax kugu baaqayo, aniga xeebtan ummadda Soomaaliyeed waa ugu baaqay, waxaan dhahay alla isugu yimaado walaalayaal, meesha waa amni. Qofkii qof wax yeelo shacabkaa qaban karo, yah iyadoo meel dheer loo raadinin ayaaba shacabka qaban karaan haddii ay shacabka meeshaas wada joogaan ay isku wada kalsoon yihiin waay. Yah muxuu ahaaye Maxamed Cali Jiisow anuu riyadeeda waa rumeeyo, hotel oo ka dhisay. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena waxaa ugu baaqayaa dhammaan Soomaali inta afka Soomaaliga ku hadasho, inta afka Soomaaliga ku hadasho waxaa ugu baaqaa inay maalgashadaan dhulkan, ay muxuu ahaye bilicdiisa soo celiyaan.
Muxuu ahay oo waddanka ayadoo qabiil iyo waxaas iyo wax litacaaruf waa lalahay waxaas, laakiin anigu waxaan jeclahay in shacabkan waxaa ugu baaqayay waxay ahayd in meeshaan la dhisto oo soomaalinimadii ay muxuu ahay noo soo noqotay. Laamigan anugu markii xilligii aan yaraa oo inta layga wadaayay deegaankaana horta anugu ku dhashay, xilliga layga wadaayay oo waxbarashada aan aadayay oo caasimadda lay geenayay, waddadan laami ahayd. Maantana laami ma ah, waa taas soo aragtay. Anigoo og marka inay markii waxbarashada aan aadayay inay laami ahayd, maantana og inay burbur tahay oo burbursan tahay, welina jecel inay wixii ay ii soo noqdaan oo waddada laami ay ii noqoto oo meeshii deegaanka uu si fiican ilaa iyo Marko, xarunta gobolka Shabeellada Hoose waa Marko, ilaa iyo xarunta gobolka Shabeellada Hoose meesha ah iyo xarunta Banaadir muxuu ahay laamiga waa jabsan yahay. Laamigaas haddii la dhiso oo markii la isku xiro, wallaahi anigu waxaan leeyahay muxuu ahay dowladdan keep going horaha u socoto. Anugu intaas keliyaan ka codsanaa dowladda hadda jirto inay waddadan ii dhisto, waanu afarteeda sana inta ii jirta xataa ama inta shanteeda sana ay dhammaysanayso, haddii laamigan ay dhisto aniga waa ugu hambalyayna, weligeyna waa difaaca. Laakiin haddaa lay dhisi waayo inta oo muxuu ahaaye Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, haddii laamigan lay dhisi waayo, de maxaa isku sheegayna? Waxaa isku qabana maba jirtaba, soomaalinimada ma jirtaba, nin walba jeefkaaday naqee markaas.
Waa mahadsantahay. Hadda waxaan soo aragnay ilaa Muqdisho, ilaa inta aan soo soconay, laamigii qaarkood labada dhinac ay jaa yaaliin ee carakaawo taalo oo process under process uu yahay oo mar dhow in la dhisi doono oo u muuqdo, sida maxjarka oo kale, maxjarka xoolaqalka iyo maxay ahaatay
Xoolaqal maaha, maxjarka waxaa laga dhoofiyaa loo dhoofiye Cumaan iyo Dubay, meesha oo dhakhaatiirta oo Soomaaliya ay ugu timaado idib microphone.
xoola gasiin ku noqdo, gasiin ku habeen dhexay kusii noqdaan.
Maxjarka waxaa loogu talagalay xoolaha Soomaaliyeed oo loo iib geynayo muxuu ahaaye dowladaha kale, ama Sacuudiga ha noqoto ama Cumaan ama muxuu ahaay Dubay. Xoolaha loo dhoofgeeyey ayaa maxjarkaas loo dhisay. Ka qabiil ahaanna annaga dhulku waan bixinay oo waxaan sixnay muxuu ahaay nimankii markaas oo xoolaha dhoofinayay. Waxaana loogu talagalay meeshaas dhakhaatiir inay timaado xoolaha u baarto, Dubay ay ka imaadaan dhakhaatiir ay soo dirsato xoolaha u baaro, Yemen inay ka imaadaan dhakhaatiir xoolaha u baarto inaga gadanayo, Sacuudiga inay ka imaadaan dhakhaatiir. Meeshaas xaruntaas aad arkaysaan oo laamiga qarkiisa ah beri waa muxuu ahaay suuq ayuu u yahay Soomaali oo caalamka ay wax ka soo raadsadaan muxuu ahaaye. Marka saas in loo fahmo ayaana jeclahay. Maxjarkana waxaan jeclahay nimanka oo hadda oo siliga maadaama meesha hadda uu yahay waa inay derbi ka dhigaan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Muuse Muudey Cabdulle Muuse Raamaale oo loo yaqaan Taliya Laandheere. Anigu waa soo dhaweyna, waana kugu raacsanahay inaad tiraahdo dadka dibadaha ku jira ganacsatada dalkooda inay maalgashadaan oo dal aadan lahayn waa dareen ku joog.
Aada u weyn.
Waxaan jeclaan lahaa in ay kalsooni helaan oo dalkooda ay maalgashadaan oo ay soo imaadaan. Waa meel aan laga xigin oo aan la lahayn aqoonsi keen oo wax keen aan la lahayn. Marka Muuse Muudey Raamaale.